Mar qura kama hadal odaygii Muuse Cawar, Dijaaj Cawar baan caawa doonayaa inaan caawa ka sheekeeyo ceebta iyo fadeexadda dul hoganaysa 90 jirkii Khaatuma seega ahaa. Sakigaasi waa yadima Saki baa Maxamed Saki baa waxaas qofkaasi Saki oo Maxamed Saki baa tay Axmed Saki wax kalaa ugu qornaaye. War waa idin islaamayaa balonta shaashadda ii garaaca. Heloy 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 heloy. Allah Allah wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayaay wadaadkii wakaasii dabayshaday. Ninkani mar walba adeerkiis buu caaya ma adeerkayba waa ehelunaar ehelunaar dhalay weeyaan. Kani waa dhiigyacab, waa ninkii shacabkii reer soo xasuuqay, waa dhiigyacab weeyaan kani. Adeerkii ma adeer buu ku yahy? Waxay ku waa qarankuu maamula, qaranku waa kee? Dhiigyacab weeye kani, dhiigyacab. Allah Axmed Saki, Axmed Saki oo deenaar maxaad deenaar waxbaanu buufinaynaaye marta marka ii xoogaa wax yar buufiyay horta. Iminka inaad qasto ma doonayso, saadii baad meeshan ka nacnaclayn doontaa, nacnactaaguma haye. Warnimayo u dhegaysta, ii garaaca horta shaashadda ii garaaca. Soomaalidii shaashadda ii garaaci jirtay wadaloofka ka dhigi jirtay xaggee ka dhacday? Iminkaan soo galay anigu iminka baleeg dhowr wiig ma soo galin, hadda dhowr wiig bil bay ku dhowday ma soo galo anigu. Dadka waxaan professionka ka dhigtay dee meyi, waan shaqaystaa, waan xamaashaa, waxaan anigu ma doondoono, ma garatay? Waxaan aniga qiimay ma leh. Kowdhe odaygii Muuse oo Ood Weyne tegey oo Burco tegey oo iminkana Ceergaabo ku socda oo dagaal ridaya ayaan idiin hayaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Bow waraawa Amiiro Shiraaba ku jirtee, Amiiro Shire, inantii Amiiro Shirena way ku jirta caawa. Iyo baabulaayoo nebigiiyo diinta xalay ku maydhay intuu qamri ka dhergay dhergay dhergayna waan idiin hayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wani Isaaqu markay maxay cunaan? Waxay cunaan waa maxay? Xalay oo dhan diinta aabbihiin waxaa ku sameeye, diinta aabbihiin Daaroodow, diinta aabbihiin Hawiyow, imaanka lagaa qaad. Waxaasunbaa hadhow la odhan doonaa xil baa loo dhiibay ka warran oo kudaafadii wax loo dhiibi doonaa iyo dowladaha hoose iyo meelaha. Sheekadaan idiin bilowna shaashadda noo garaaca dee 100-ka gaarsiiya 100-ka qof. Shaashadda waa maxay? 500 bay maraysaaba halkane, xataa 20,000 maydaan gaarsiin. War shaashadda yar garaaca, iminkaan soo galay horta shaashadda yar fogeeye salcale. Shaashadda yar garaaca, Soomaalidii shaashadda yar garaaci jirta maye. Odaygii Muuse inkaari ku dhacday. Allah inkaartayda waxba ka qaadi horta kan wallaahi Sacad Muuse haddaan igu naceebay. Alla niyo kan xaggeen ka qabanaa? Alla kan adduunyada xaggeenu ka gallaa? Allah warbar waxaan yidhi aniga ila soo hadal, iimaanka alla kaa qaadi. Aan garaadadii gacanta isu kiin saaro. War nabad nabad qaado. War ciidankaagan qarankee lahayee ciidda ka badanee dadka dulsaarka kaga dhigtay soo dayso, kuwoodiina uge ogolowna Khaatumo State inay dowlad dee kuma weydiisanayaanbe, laakiin xadkeennu haddaan isaaqna inuu og yahay intaa ku dhawaaq. Maya anugu ashramaan nahayo aabbaha iyo snamba afqarmuune afqarmuune dhalay. Bal iminka waxaa 80 jirka lix baabuur buu kaxaystay oo min $120,000 ah. Markaasuu dadkii oo Burco baktigu xalaal u yahay uu magaaladuu go'doomiyey, uu xuduudeedii xidhay, uu dhan walba ka baabiiyey.
Ayuu weliba dultaguu dawarsaday eego rida alla. Markaasaa kiiraa ceegaag iyobaa soo saaray iyo isku filan baa riwaayad isaga qusaysa soo saaray. Alla ilaan waxaan qajilayn oo aan naxayn. Imaanka alla kaa qaad, imaanka alla kaa qaad. War waxaan niyo maxaa naga dhaliyey? War waxaan maxaa Sacad Muuse ka dhigay? Inkaara ku dhacday qumaygu dhalay. Wuxuu wataa 30 islaamood oo Sacad Muuse ana uu wataayo, xoogaa yaroo lacaga siiyo, afar basoo kaastara uu soo saaray oo iyaguna mashxaradda uu yidhi bal mashxaradda un igu filaada. Waa kuwa Hargeysana ka mashxarada. Kuwii buu geeyey imika oo daba socda. 30-kaa dumarna way daba socda. 30-kuwa waa Sacad Muuse. Reer Burco, reer Burco mayagaa.
Niyahow, 24-ka sac waan buufiyaa, laakiin siyaasiga keliya aan isku khaatumanahay laandheeraha Sanfala Macalin Jaamac, wiilka Habarawal. Waxa weeye laandheera, laandheera dhalay. Dee dadku horgal bay ku yaqaanaan, annagana wasiirkayga warfaafintaa tahay, soo ma ogin?
War kuwa yaryarina waaye.
War kuwan waa Dhulbahante, Buuhood, warar Buuhoodle.
Maqalasyadiiba.
Haye, ii war, maxaa haysaa?
Aad iyo aad.
Waa naba garanayaan qalasyadan.
Oo caawa
Horta mana garanayaan qalasyadan.
War way ku garanayaan warkaysi, haddaan adiga kula socdo cid kula hadli mayso.
Waryaa Laascaanood markaan tagay waxay igu yidhahdeen kani waa af dhashiike, af dhashiike ii bixiyeen.
Haa, qalasyadu dee sodigii taarga aargada tegay ee taalada shahaadada tegay, nin horta laandheeraa tahay, ma garata?
Landheeran tagay caawa odaygii xumaa qubayga ah baan soo qaatay, waniga xagga dambe soo dhigto, waan buufinayaa. Ilaahay inkaar ku rid. Garacan maxaa naga dhaliyey?
Aye, horta sheeg, horta sheeg.
Iskii buu ceebeeyey, habardii buu ceebeeyey, meeshii waa ku tuntay, wuu baabiyey.
War samafalow,
Burcoo dadku gaajo baktigu xalaalu yahay buu shan Land Cruiser oo MC waxa la yidhaahdo $120,000 xabadiba tahay ayuu la dul tegey. Markaasuu ku yidhi shalay markaad i doorateen farihiinaad eedeen, maantana futadiinaad eedaysaanay doorta reer Burcow. Alla odayga wanaagsanaa, alla ganacsanaa.
samafalow, samafalow, sheekan ku haya. Now nimankani nina indha indha dhahaan iyo ina koora iyo nagu wereeriyeen, ma garata? Adigu nin laandheeraha baa tahay, waxaad samaynaysaa khaatumaad saacaddaa laga bilaabo kaadhka khaatumaa lagu siinaya, ma garata?
Haye, aniga horta laba balood adigu may siisay.
Labadeedii baroor weliba waa kuu saxiixayaa, weliba se barloogadan kuu soo diray, emailkaaga ii soo dir.
Laba dambena waa laiga soo, laba kalena Laascanood baa laiga soo siiyey, balood weynna Puntland baa laiga siiyey.
Line teeda kale
Maanaaba anigu door laantan u baahan ba anigu gebigaygaba inan qalsadana waan guursanayaa oo aakhiraan xaggaasaan ka gelaya.
bas laandheere. Wasiirka arrimaha gudaha ama warfaafintana waa lagu siinayaa lacag, dhul, wax walba isku yar. Dadkan waxaad samaysaa Habar Jeclada ilmaadeerka tihiin iyo Garxajiska horumar u samee, ka shaqee horumarkooda, nabadooda ka shaqee, deegaanadooda wixii maaragtay halkaa laga soo helo laamiyo ugu dhis, waalida ha daayaan. Adeer, nimanka foostii riixayaan, anna adigaanu ku wadanayna, ma garat?
Saa doontad yeel, saa doontad yeel.
Haa adeer, maxaa dhacay? Laba balood baan ku siiyaan oge.
War laandheere, laandheere hadduu jiro waa aniga laandheerenimo. Anaa isiri mar ma u dhimataa laandheerenimo? Anigiisaan u raaxaysanaya markiisa Laascanood. War waxaan
Teeda kale inaadan fiiri horta ilaa tabasabafalow su'aal baan ku weydiinaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaad Buuhoodle ka soo baxdo oo aad soo gaadho Laascaanood soo gaadho oo aad Garowa marto oo aad Gaalkacyo tagto oo aad Abgaalki u tagto oo aad muufo cunto oo Beledweyne tagto oo hilib lo aad cunto oo meel walba marto oo Muqdisho tagto oo abo abo tiraahdo oo Kismaayo tagto iyo inaad Hargeysa keliya ku koobnaato, Ilaahay baa kugu dhaariyay, tee ku fiican caadi markaynu wada hadalno?
dee waa xaafad kaliya weeyaan. Waa qolkii berigii anigu aan 33-ka sano ku jiray albaabada intaan isku xidhay go'ayga ka qaatay.
Haye, odayga waa reer Khaatumo haye.
Hal qol bay kula igu jira, hal qol waa qol keliya, qol imaanka alla ka qaad. Waryaa gebiga iyagu, waryaa qolkaa sanadkii lama kaajo, lama xaaro, 6dii bilood baa mar laydha lagu yar banaynaya. Ictiraafkii adna aadan baa soo sida, waa lagugu xidhayaa qab. Waa 33 sano. Way waalayii, way waalayii gebigoodu.
Haye, anigu qoryaha Isaaqa la yidhaahday reer ayeydii mid baan ka codsanay. Nimayow, ninka anagu naga mid yahay waa reer SSC Khaatumane, bilaa calaykum. Dadka aa wadataan idinkuma haysana ee halkaa ka soo jeeday Faratoba waa wadataan oo baarlamaanku idin fadhiyaa. Ilmaada reer ninkaan ugu ixtiraama, anuu tabtaasaan taaganahay, ma garan.
Aniga garaadada maalintii dhaweed waxbaan ka codsaday, kelmad baan ka codsaday markii Laascanood shir weyn baa lay sameeyo. Waxaan ku uri bal TV-ga weyn ha gelinine, bal inoo kamarada inaga joojiyo. Waa iba yidhahdeen. Waxaan idhi ilmaade rayaal waxaan doonaya waliba Firdhiyo hortiisa inaan ka jeega. Xamar buu ayuu tegey, markaa waa maqnaa.
Sax.
Ilmaade rayaal, hartiyow, Harti iyo Dhulbahantow, afar nin Ayaan idiin bedelayaa ee igu beddesha.
Haye.
Waa marka koowaad horta daacadnimo igu qaata.
Kow.
Laba, inaan xaqa ka hadla igu qaata.
Labo.
Saddex, afar nin baan u dhigmaaye, odayga Faratoon ee inkaari ku dhacdayga ah iyo Indho Indho iyo ina Koore iyo ina Cabdiyaashe, afartaasaan idiin bedelayaaye igu qaata.
Haye.
Afartaa horgalaan idiin bedelo, inkaaraha ku dhacda kuwaas waa kuwii dadkooda lacsuuqaya daawanaya. Waanu ku qaadanay baan, saasaa laguu qaataan iyo afartaa garacnimo matelaa samafale ayaa liiska noogu jira.
Maya, hadda adiga iyo weriya Bakayle iyo adiga iyo yaa kale tala odayga kale Jaamac Shabeel xitaa waa la keenayaa meesha adeer. Meesha fiiri, maqaaxidan waxay noqonaysaa maqaaxi Soomaali oo dhan looga taliya. Baasha local ma rabna annaga. Nimankaa Dhulbahanta kursiga ha iska qaataan sare, waxa maamulaan nimankan kale, wasaaradaha waxa laga siiyo. Meeshan Khaatumo waa la hormarinayaa, munaafaqadaynu bilaabaynaa. Wax kale ma Soomaali innagaa u talinaynaa. Fiiri, adiguna isbedel.